بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa darsiganagii labaad kitaabu tawxiid. Waxaan ku jirnay baabkii ugu horeeyey mualifku raxmatullaahi calayhi oo ku magac uba maarata kitaab ka bilaabo maarata kitaabu tawxiid uu yidhi waa qowl illaahi subxaanahu wa tacaala. Baabkaasaan ku jirnay. Kitaabku waxaan niri asalkiisu waxa weeyaan waa adila on keli ah weeyaan, soo sax maaha? Ustaad Mustafa, maxaa loo abuuray insiga iyo jinniga? Sababtoo loo abuuray waa maxay? Ilaahay keliya inay caabudaan loo abuuray. Daliilkeeda sheeg.
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun.
Haye Cabduraxiim, yaa la abuuray jinniga iyo insiga? Labadooda kee loo hor abuuray? Wacallil dalik, waanana cilaysaa bisurca. Labadooda kee baa la hor abuuray? Cilayna maarta dad kale kuma jiraan hadalka ka widi.
Waxaa la hor abuuray aljin, kadibna waxaa la abuuray alins, sida laga fahmayo tartiibka aayadda.
Sida tartiibta aayadka laga fahmayo.
Wamaa khalaqtu ljinna.
Ilaa liyacbuduun. Wax kale oo aad garan karayso laga fahmaya adila khaarijiya, daliil bannaanka kale ah. Soo ma aanan oranin yaa malaa'igta iyo yaa horreeyey iyo Aadam, sax? Malaa'igta hore soo ma ah? Aadam markii la yidhi malaa'igta u sujuuda, Ibliisi ka mid buu ahaa, meeshuu joogay. Marka waxa weeye Aadam ba maaragtay Ilaah wuxuu yidhi markaan nafta ku afuufo, faidaa sawaytuhu wa nafakhtu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin baa layidhi. Markaan simo oo nafta ku afuufaba sujuud la dhaca. Dadka la amrayana waxaa ka mid ahaa Ibliis baa ka mid ahaa. Ibliisna wuxuu ka mid yahay jinniga, sida Qur'aanku si cad u sheegay, kaana min aljin fafasaqa can amri rabbih. Marka aayaddaasina waxay ku tusday Ibliisi inuu ka horreeyey uunkiisu Aadam maarata uunkiisii. Ibliisna jinniguu ka mid yahay. Idan jinnigu uunkiisu waa ka horreeyey, soo sax maa? Dadka uu ka horreeyey. Xasanan Nadiir, waxaa tawxiidka casharka dhowd waa joogta soo ma adiga? Waaya raggii casharka ku taxnay Jamaal u dhiib. Ustaad Jamaal, waxaan qaybinay tawxiidka qaybihiisa. Si fiican microphone u qaado, madax gasho, sidii kale ma lagu maqlayo. Tawxiidka waan qaybinay qaybihiisa. Imise qaybood buu u qaybsamaa?
Tawxiidka?
Ha, qaybihiisu imise u qaybsamaa?
Tawxiid.
Horta qaybihiisu waa imise?
Saddex.
Ha, marka hore lambarka waxaan u qaybinay saddex qaybood baan u qaybinay, soo sax maaha? Saddexda marka inoo sheeg.
Tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya wa tawxiid uluhiya, tawxiid asmaa wa sifaat.
Waxaan u qaybinay tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Yacni tawxiid Ilaahay in loo keli yeelo rabbinimadiisa, iyo Ilaahay in loo keli yeelo cibaadada, iyo Ilaahay in loo keli yeelo magacyadiisa. Intaba asagaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayad kulmisaa jirta saddexdaas oo Qur'aanka ka mid ah. Haye, sheeg aayadda oo aan tilmaanay.
Aayad ku jirta suurat Maryam.
Rabu samaawaat.
Rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya.
Saxiix weeyaan. Aayaddaas baa marka daliil u ah oo saddexdiiba Ilaahay ku aruuriyey subxaana wa tacaala xagga rububiyadiisa. Rabu samaawaati walard waa tawxiid rububiya, facbudhu waa tawxiid aluluhiya, hal taclamu lahu samiyana alasmaa wasifaat. Okay, ciddii ina tiraada tawxiidka saddexda qaybood aad u qaybiseen waxaad keenteen saddex rabbi baad aaminsan tihiin, ka war? Leannu ayadda Qur-aankaa tiri.
Waxaa la qaybiyey waa cilmiga ma Allah.
Allah Ilaahay maas. Xasan, tamaaman. Waxaan qaybinayno waa tawxiidkee muwaxadka ma ahan cidda la waxidayo la keli yeelayo maanan qaybin. Ee waxaan qaybinay maaragtay tawxiidkaan qaybinay, ee Ilaahay maanan qaybinin subxaana wa tacaala.
Ilaahay 99 magac buu leeyahay. 99-ka magac ka dhalan mayso Ilaahay qaybintiisa subxaana wa tacaala, ee magacyaashiisaan qaybinay. Cid kastana tawxiidka way qaybisaa, ma garanaysaa, sifooyinka Ilaahay iyo asmaadiisa iyo qaybay leeyihiin. Arrintana waxaa daliil u ah aayadda Qur-aankaan sheegnay. Waxaa u daliila istiqraa, raacraacitaanka. Waxaa laga yaabaa mid inuuna yidhaahdo istiqraaga see daliil idinkugu noqdo? Istiqraa waxaan daliil noogu noqon leenahay, Ilaahay baa na faray inaan Qur'aanka dhuuxno oo u kurgalno oo aan maarta isu geygeyno. Marka tawxiidkii saddexdaas baan ku ogaanay Qur'aanka markaan u fiirsanay, oona la yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka miyaysa u fiirsanaynin? Qur-aankii baa u fiirsanay, saddexdaas tawxiidka qaybihiisa ayuuna tusiyey, ma garanaysaa? Xasanan, marka shubha kuma jirto meeshaas. Waan garanay, soo ma aha? Yaa waxaa ku xiga Daahir. Daahir u dhiib. Daahir, waxaan leenahay waxaan qaybinay, waxaan idhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu go'aan ku gaaray inaadnan caabudin asaga mooyaan cid kale. Marka go'aankaasi, qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay, qadaha Ilaahay waxaan u qaybinay laba qaybood. Aye, inoo sheeg laba qaybood waxa u dhexeeya.
Midna waxaa weeye ta lagu caabudaya isaga.
Ha, oo sharci ah.
Oo sharciga. Midna waa caabitaanka laftiisa.
Maya, qaduhu labada qaybood waxa weeyaan, midna waxaa la yidhahdaa qadaa'u sharci, midna qadaa'u lkowni. Midna waxa weeyaan koonkan go'aanku Ilaahay ka gaaro azaliga ah, midna waa sharci weeyaan. Sharciga waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay go'aan koonka hore uga gaaray, siduu doono sidii uu u gooyo way u dhacayaa. Saacaddaa dhimanayso meelkii baa dhimanaysaa, saacaddaa dhalanayso waqtigii baa dhalanaysaa. Kaasi waa wixii loox maxfuudka lagu qoro azaliga ah. Midna waa midka nusuusha loo soo dhiibay oo go'aanka sharciga ah, saas waa in la sameeyaa, saana aan la samayn. Kani waxa weeyaan sharcigaahi waa dhici karaa mana dhici karayo. Qofka doorashada la siiyey waxa weeye Ilaahina waa jecel yahay jaanib, jaanibna Ilahi waa necbi. Walaa yardaa licibaadi alkufr, Ilahay gaalnimada ma jecla. Inkastoo de Ilaahay wuxuusan goynin adduunka ka dhici maayaan subxaana wa tacaala. Nacam, labaas baan ujeedin. Casharkanagaan bilaabaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maanta casharkan ka bilaabayno, wa qawluhu ama wa qawlihi haddaan idhaahno, tawxiidkay ku cadfantaho. Wa qawlihi aan idhaahno, Ilaahay hadalkiisa ayuu maartay ayuu u yahay kitaab u yahay. Waa aayaddii shanaad weeyaan aayaddaani maanta aan ka bilaabayno, oo Ilaahay uu leeyahay: qul tacaalow. Qul waxaa tiraahdaa, amarkaas yaa loo jeediyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyow, waxaad ku tiraahdaa makhluuqaadka, dadka waxaa ku tiraahdaa: tacaalow, kaalaya dadow, atlu waan akhrine, ama kaalaya saan u akhriyo dushiinna, atlu maa shay saan u akhriyo, shaygaasoo xarama uu xarimay rabbukum rabbigiin calaykum dushiinna, shay Alla idinka xarimay ayaan rabaa inaad idin sheege oo idinku dul akhriye kaalaya ku dheh dadka nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka qul nabiga lagu yidhi oo amarka nabiga la siiyey saas dhee laleeyahay, waxay daliil u tahay Qur'aanku inuusan nabigu calayhi salatu wasalaam asagu shaqo ku lahayn ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wa ilaa suurtagal ma ahaateen hadal qofku uu leeyahay in laga helo qul oo kale, suurtagal ma ah. Huwa yani ma'muur calayhi salaatu wasalaam, waa la amrayaa, walaamiru huwa Allah, cidda faraysana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxay daliil u tahay Qur'aanku annahu munazalun min qibali illaahi subxaana wa tacaala, Qur'aanku xagga Ilaahay inuu ka soo degtay jala wacala ayay arrintaa daliil u tahay. Soo samaa jamaaca? Qul waxaa tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, tacaalow, kaalaya dhe maarata. Tacaalow bimacnaa aqbiluu wahalumuu weeyaan, kaalaya. Eraygana luqada Carabiga tacaala marka la leeyahay kaale, waxaa laga soo qaaday min alculuw, waa sarrayn weeyaan, oo waxaa loogu talagalay qofkaad tacaala leedahay shay anfaca ee uu kor ku noqonayo inaad ugu yeeraysid, laanna maslaxadiisa aad ugu yeeraysaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu noocaanka dadka u yeerayo, wixii nooleeya oo ma garanaysaa khayr ugu jiro ayuu ugu yeeraya calayhi salaatu wasalaam, sida si cadba Qur-aanka Ilahay ugu sheegay subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha warasuulahu adiicu llaha wa adiicu rasuula idaa dacaakum lima yuxyiikum.
Wixii idin noolay hadduu idinkugu yeero maarta, adiicu llah warasuulahu idaa dacaakum lima yuxyiikum. Marka waa wixii sharaftu qaymo ugu jiraan baa dadka ugu yeeraya. Tacaalow, kaalaya, dadow imaada, i imaada, isoo aada. Atlu, waan akhrine. Atlu waa ficil mudaaric oo muxuu yahay jamaaca? Ficlu mudaaricun oo majzuum ah, waa la jasmiyey. Daahir maxuu ku jasmisan yahay? Ma jasmisana soo maa? Marfuuc ma aha. Asalkiisu muxuu ahaa? Maadi ka dhig. Ha, atlu asalkiisu wuxuu ahay tala, waa muctal weeyaan, talaa yatlu. Atlu marka waxaa weeyaan majzuumun bixadfi xarfu lcilati. Wama huwa hada alxarf? Alwaawu, sax weeyaan. Xarfu cilahaasi waa waawda weeyaan. Maxaa ina tusiyey? Addammatu, dammada ku taalla ayaa ina tusiyey. Atlu ayay asalkiisu ahayd. Marka waxa weeyaan maxaa loo jasmiyey meeshaan? Maxaa yeelay waa jawaabtii oo amarkaasi weeyaan, jawaaban lilamr. Tacaalow atlu, sidaan ogna waxa weeyaan ficilka oo dhaca jawaabta amarka waa la jasmiyaa maarta. Tacaalow, kaalaya, atlu, waan akhrine, atlu maa, wax ayaan ku akrinaya, maa ay alladii weeyaan, waa mafcuulu bihigii maadaas wuxuu akrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam laftigeedii weeyaan. Soo sax maa jamaaca? Atlu maa, wax baan idinku dul akhrinayaa, xarama, ilaaha uu idinka xarimay, xarama uu xarimay odhan lahay, rabbukum, rabbigiin, calaykum dushiin. Xarama, yaa uu xarimay meeshan? Waa faacilku waa kuma? Waa rabbi weeyaan. Lama dooranin maa xarama allaahu lama odhan ee xarama rabbukum baa layidhi, rabbigii khaaliqii idin abuuray. Tawxiidku anaga soo qaybinay. Rububiyada Ilaahay waa tasarufka koonka uu maamulayo iyo sayidka uu ka yahay. Waxay rabtaa ayaddu inayna tusido Ilaahay rabbinimadiisa ayaa waxaa keenaysa inuu asagu sharciga dejiyo subxaana wa tacaala. Rabbinimadiisaa keenaysa oo waxay ka mid tahay tasarufka koonka, maadaama makhluuq asagu u abuuray, tasarufka iyo maamulka uu maamulayo ayaa waxaa ka mida inuu sharciga u dejiyo. Marka xagga tashriicu waa min yani tawxiid rububiya ka mid yahay, rabbinimo in la keliya. Allahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yaadan bihi Allah iyo wixii lamida. Marka waxa weeyaan sow khalqiga u abuuray ayuu tashriicooda inuu wax u jideeyona uu leeyahay. Alaa lahu alkhalqu walamru baa la waa isdaba dhiga labadooda. Ilaahay dhab ahaantii wuxuu iska leeyahay uunka, amarkana asagaa iska leh, maadaama uu abuuray asagaa hagaya. Maxaa la yidhahdaa? Alladii yadfac huwa aladii yaxkum. Qofkii bixiya asagaa xukumaya. Ma qaacida qaanuunadu ay qoraan weeyaan, qofkii bixiya baa xukumaya. Laakiin waa arrintan Ilaahay ruuxda bixiyey ee jirka bixiyey ee koonka abuuray huwa aladii yaxkum, asagaa maarata xukumaya. Marka ciddii tiraada marka Ilaahay sharcigan la leeyahay waa inayna tiraahdaa sidoo kalena uunkana waa la leeyahay, ay tirahdaa waxbaan la abuuraa, waa inay tirahda marta. Waa xaqiiqadu saasuu dhiga Qur-aanku. Marka rububiyada saasaa loo doortay. Aan ku akhriyo kaalaya maa wixii aan ku akhriyo, ay aladii xarama, isimka mawsuuloo maada ah wuxuu u baahan yahay caa'id, damiir buu u baahan yahay. Damiirkiisii meeshuu ku qarsoon yaho xaramahu ayay tahay asalkeedu. Waxa Ilaahay idinka xarimay, damiirkaasoo xarama ku jira ayaa caa'idkii ah, ayaa laabanaya oo isimka mawsuulka maarata raabidkiisii weeyaan. Soo sax maa jamaaca? Atlu maa xarama, wuxuu idinka xarimay aan idinku dul akhriya, calaykum dushiina, rabbukum, yani rabbigiin. Xarama uu xarimay, rabbukum rabbigiin, calaykum dushiina idinka xarimay. Okay, shayga hadda nabigu uu inoo sheegayo calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu xarimay waa shirkiga weeyaan, si ayaddu sida caada noogu caddayn doonto. Marka ayadda maxaa nooga soo baxay? Shirkigu ma xaaraana mase waa xalaal? Xaaraan weeyaan. Saas wax ma garanaysaa? Xaaraan, bal min acdami almuxaramaat, waxyaalaha la xarimay kan ugu weyn lambarko weeyaan shirkigu maarta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo raashinku waa xaaraan, waxa weeyaan maaragtay qaansiir inaa cuna waa xaaraan, oo hilibkan la gowran waa xaaraan, laakiin uu hilmaamo shirkiga xaaraannimadiisa. Fahuwa yani acdamu almuxaramaat weeyaan. Wax Ilaahay xarimay lambar koow buu imaanayaa. Ina ashirka la dulmun cadiim sidaa yidhi, in cibaadada wax loogu daraayo waa xaaraan weeyaan. Min aqsaami almuxaramaat bay ka mid tahay, raqam koow weeyaan wax Ilahay xarimay subxaana wa taala. Binafsi alaaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, kaalay waxa uu Alla idinka xarimaa idiin sheegaah ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta uu sheegayo nabigu oo Ilaahay xarimay Ayuu mid midba u bilaabay, waana arrimo dhowr ah, say u kala horreeyeen baa loo bilaabay. Allaa tushrikuu, yacni waa inaadnan la wadaajinin. Allaa tushrikuu, waa inaadnan la wadaajinin. Maa xarama rabbukum anlaa tushrikuu bihi billaah, Ilaahay waa inaadnan la wadaajinin cibaadada shay-an, waxba inaadnan la wadaajinin. Arrinta koowaad ee waxa weeyaan aan idinku akhrinayaahay oo Allah idinka xarimay waa cadamu alishraaki billaah, Ilaahay inaadnan cibaadada waxba ugu darinin. Waxaan nidhi ereyga shirkod haddii la yidhaahdo, waxaan garanaynaa ninka mushrikaahi Ilahay inuu caabudayo. Maxaa yeelay lafdiga shirkadaha ku tusanaya, shirkad waa sharikad saan naqaano weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay qofkaanba caabudayn mushrik ma la odhanayo, waa inuu Ilaahayna caabudayo, cid kalena wax ugu darayo, shirkad uu geliyo maarta. Wa ilaa caqligu wuxuu keenayaa mushrik qofka mulxidka ah oo rabbiba aan qirsanayn, asagu kaas mushrik odhan mayno, waa mulxid kaafir ah weeyaan. Laakiin mushriki waa maxay? Yacbudu min jaanib wayadkhuluhu fii sharika, dhinac buu Ilaahay ka caabudayaa, dhinaca kalena shirkad buu Ilaahay geliyey subxaana wa tacala, oo cibaadadiisii ayuu dad kale ugu daraya maarta. Laftiga shirka laftiga ku tusinaya qofku inuu maartay Ilaahay maartay caabudayo. Marka anlaa tushrikuu asalkeedu waxay ahayd jamaaca, an laa tushrikuu ayay ahayd, an baa ku jirta meesha, wax laanta in la shido keenayna waa saas weeyaan. Anlaa tushrikuu maxay ahayd? An laa tushrikuu. Marka antaasi ku jirto an laa tushrikuu, antaana waa midii tafsiiriyada ahayd, masdariyada ma aha sida saxiixada ah. Ee macnaheedu ma ahan Ilaah inuu shirkiga xarimay maaha macnaheedu. Macnaheedu ma ahan tacaalow kaalaya atlu waan akhrinaya maa xarama rabbukum calaykum, rabbukum calaykum, Alla wuxuu idinka xarimay waa idinku dul akhrinayaaho, Alla wuxuu idinka xarimay allaa tushrikuu bi shay, inaad waxba la sharig yeelinin ayuu Alla idinka xarimay, ma ahan saas maaha. Ee waxa weeyaan atluday anlaa tushrikuu bi shay, antaana waa tafsiiriya, waxayna ku xiran tahay atlu waxaan akhrinayo ayaa waxay yihiin inaadnan cadama alishraaki billaah, Alla inaadnan cibaada wax ugu darin weeyaan. Fiir marka waa kala duwan yihiin. Marka anta aan tafsiirada ka dhigayno atlu calaykum anlaa tushriku, waa maxay? Tala waa akhriyey, macnaheedu waa hadlay weeyaan. Marka nabigu wuxuu akhrinayaa loo jeedaahay waa amar oo ummadda siinayo, oo waxay u dhigantaa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilahay cibaada waxbaa ugu darinaa idin leeyahay weeyaan. Sidaa darteed bay ay ka fahmeen dadkii waqtigii nabiga joogay markuu ayadanka u akhriyey Abu Sufyaan iyo xadiidkii Saxiix Bukhari ku soo arooray, waxa uuna leeyahay buu yidhi Abu Sufyaan, wuxuuna amrayaa ya'muruna an natruka mima kaana yacbudu aabaa'una. Abu Sufyaan markaas gaal buu ahaa, si fiican buu u fahmay. Wuxuuna amrayaa aabbayaalkanaga waxay caabudi jireen inaan iska dhaafno ayuuna farayaa maartay. Hiraqlaa warsaday boqorkii oo maartay Romaaniyiinta. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, idin leeyahay anlaa tushrikuu, ha la wadaajinina bihi billaahi Ilaahay shay-an waxba ha ugu darina. Shayda maxaa niri Ustaad Mustafa? Waa nakira fii siyaaqi nafyi wahiya tacum. Marka waxa weeyaan annakiratu fi siyaaqi nafyi meeshan ma ahan, annakiratu fi siyaaqi nahyi waa la mid weeyaan, annafyu wannahyu washart. Hadday tiraahdo sidaan oo kale laadaani waxa weeye waa naahiya. Saa darteeda Daahir, maxaad ku garatay laadan in naahiye tahay? Ma ladii maxaad ku garatay farqu bayna laa naahiya walaa naafiya? Ma naafiya mase waa naahiya laadani? Ma tii wax nahiyinaysaa mase waa naafiyada? Microfonkana qaatin baad isla fiican ma maqlaayo. Waxa weeyaan laadani waa laadii oo naahiyada ahayd. Haa, waa jaazima, sax, way jasmisay. Maxaad ku garatay inay majzuum u yahay tushriku? Xadfu nuun baan ku gartay. Xasanan tamaaman weeyaan. Marka hadday laadaanu ay naafiye tahay, waxaa la odhan lahay laa tushrikuuna ayay noqon lahayd mogta. Marka waa laadaani waa laadii naahiyadahay weeyaan, waa nahyi. Nabigu wuxuu reebayo oo ummadda u sheegayo waa inaysan Ilaahay u shariig yeelinin subxaanahu wa tacala oo cibaada wax loogu darinin. Waxaana nidhi annakiratu fi siyaaqi nahyi tufiidu alcumuum, cumuum ahaan bay faa'iidanaysaa. Waxaa soo gelaya waxay doonaan ha noqdeen, wax weyn, wax yar, malag, yacni qoray, geed, insaan noole, dhinte, wax kastaa soo gelaya. Wixii Ilahay cibaadadiisa uu leeyahay subxaanahu wa tacala loogu daraahi waxay noqonayaa Ilahay in loo shariig yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka anta ku jirta iyo haddaan dhalaalino oo masdariya ka dhigno, waxaan leenahay yani aquulu lakum yani laa tushriku ay cadama alishraak, atlu calaykum cadama alishraak.
Waxaan idinku dul akhrinayaa inaan cibaada ilahi wax ugu darinin subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu akhrinayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana tusinaya culimada qaar baa yidhahdeen laadaani waa ziyaado, waa dheeraad weeyaano. Waxay tahay aan idinku akhriyo maa xarama rabbukum calaykum, rabbi wuxuu dushiinna idinka xarimayo, anlaa tushrikuu, an tushrikuu, inaad u sharig yeeshiin buu ilahay idinka xarimay subxaanahu wa tacaala, bihi asaga shayan waxay cibaadada ugu dartiin. Oo laada markaas waxay leeyihiin waa zaa'ida, laakiin alaslu cadamu ziyaada. Waxa weeyaan maadaama aan awoodi karno inaysan ziyaado aysan dhicin, waxa weeyaan inaysan asalka ziyaada la helin weeyaan. Soo sax maa jamaca? Oo qur-aankaana oran waa zaa'id, laanna waddaan furaynaa badan ma garanaysa markaas. Aaniya aysan zaa'id hayn waxay ku tusinaya inta inoo soo socotoo lagu cadfay laada laftigeeda dib loo soo celinaya, walaa taqtuluu awlaadakum iyo ma garanaysa wixii la mid ah, laadii laftigeeda la soo celinaya. Marka ziyaada maahane waxay u dhigantaa waa antaani waa tafsiiriya oo nabigu wuxuu akhrinayay laftigeeda oo ummadda u sheegayey ayaa waxay tahay anlaa tushrikuu bihi shaya, ilahay cibaada inaad waxba ugu darin ayaa idiin sheegaya. Arrintaas waa arrintaa idin akhrinaya. Soo sax maaha? Xaqi ilaahay waa kaas, cibaado rabbaa iska leh subxaana wa tacala, keligiisana maarata iska leh. Haddii la sheegay xaqi ilaahay ayaa xaqi asalkanaga oo ilaahay sabab ka dhiga uunkanaga uga dhigay ayaana lagu xiriyey. Qur-aanku saas uu xijiyay hada jeer ee in badan baa dhila in badan. Markaasaa ilaahay yidhi wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaan idin sheegayaa oo idinku dul akhrinayaa wa an tuxsinuu, inaad wanaag samaydiin, bilwaalidayni, labada waalidba, ixsaanan, wanaag inaad u samaydiin. Wax alla wixii wanaag la yidhahdo, wanaag waalidka labada waalid u sameeydiin maarta, hadday muslim yihiin, hadday gaalo yihiin, waalidku waxay leeyihiin ixsaan bay leeyihiin. Hada waa xaqu lasl. Horaan usoo tafsiirina waalideynka iyo wixii maarta. Arrinta labaadi, asal baa la sheegay, insaanka asalkiisa waa labada waalid. Xuquuqdii waxaa la sheegay faraca, waxaad dhashay, waxna waa wixii ku dhalay, waxna waa waxaad dhashay, waxna waa wixii ilahay ku abuuray. Khaaliqii ku abuuray cibaadadu leeyahay, waalidkii ku dhalayna waxa weeyaan ixsaan buu leeyahay. Waxaad dhashana maxay leeyihiin? Walaa taqtuluu, waxaan idin leeyahay oo idinku dul akhrinayaa, laa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, carruurtiinna halaynina ayaan idin leeyahay bu maarta. Saas baan idinku akhriye, kaalaya maarta. Walaa taqtuluu wa anlaa taqtuluu, inaadnan dilinin oo aadnan laynin ayaan idinku dul akhrinayaa, awlaadakum, carruurtiinna, dhadig iyo lab midkay doonaan baa noqdee. Welad labada baa la yidhaahdaa. Carabtu maanta walad hadday yidhahdeen wiilasha kale u isticmaalaan, laakiin luqada carabiga saxdaa saas maaha. Walad waxaa loo isticmaalaa aldakar waluntha, dhadig iyo labba ayaa loo isticmaala. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunthayayni, sida u leeyahay maarta. Marka carruurtiinna ha dilinina la leeyahay. Maxaa carruurta loo laynaya oo loo dilaya? Qofka carruurtiis waxaa dhici kara inaad isweydiido, nacam, waa yahay, maxaa keenay, waxaan dhihi lahay in carruurta la dilo? Maxaa keeni karaya in carruurta la laayo? Sababii keenaya qur-aanka inoo sheegaya, ayadaa inoo sheegaysa, ayaddaa inooga sheegaysa sababii keenay. Maarata walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina halaynina, min imlaaqin, min ajli imlaaq, bisababi alimlaaq, fakhrinimo daraaddeeda. Aayadda kale suurat lisraa maxaa la yidhi? Khashyata imlaaq, fakri aad ka cabsanaysid daraaddeeda carruurtiina ha u laynina. Mintaani min imlaaqin, mintaanoo kale waa tacliiliya sababiya. Min imlaaqin yani liajli imlaaq, imlaaquna waa fakr, fakri daraaddeeda. Markaan imlaaqi waaba ku jira laba waarido oo sabool ah oo xoolo haysanin oo cayri ah, carruur ay dhalaan, ayaa labadaas waalidi inay u laayaan carruurtooda ma ahan fakhriga daraaddiis. Tani waa marka uu dhacday. Suuratu israana maxaa la sheegay? Khashyata imlaaq. Markaan xoolo waa haystaan, laakiin carruurtay ka cabsanayaan xoolaha inay ka dhammeeyaan, qarashka dhan ay ku qarash gareeyaan. Marka waasna waa khashyata imlaaq. Labadaba laba sababood oo carruurta loo laayo weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay carruurta biilkooda anaa bixinaya haddaad ka cabsanaysiin. Naxnu annaga ayaa narsuqukum, adinka annagaa idin biilayna, wa iyaahum, ayagana annagaa biilayna. Ilah yidhi subxaana wa tacala, war biilkooda adinku ma haysatiin, laydinka dooni maayee, annagaa biilayne eh. Marka cid kasta naf kastaan abuurna biil baan u qornay, ayagana annagaa biilayna, adinka annagaa idin biilayna. Ee cabsi aad ka cabsanaysiin fakhrinimo iyo xool la'aan Carruurtiina ha u laynina ee carruurta daaya. Ilaahay baa maarata raashinka gacanta ku jira subxaana wa tacala, in Allah huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Marka fiiri, naxnu narzuqukum, kooxdan waa fakri hadda, wax ma haystaan, annaga adinka idin biilaynaa leeyahay, ayagana waa biilaynaa. Laakiin marka suuratu la joogo Israa, waxaa la soo hormariyey naxnu narzuquhum wa iyaakum baa layidhi. Waxa weeyaan annagana ayaga arsaaqi, leanna kuwaan xoolahooda labada waad waa haysteen markaas, ee waxay ka cabsanayeen waa carruurta inay maarata biilkooda, saasaa munaasaba iyaga maarata loo soo hormariyey leey, ma garanaysaa? Laba carruurta annagaa biilayna, waxay doontoba ha noqotee. Carabtu waqtiga Qur'aanku soo deganaya caadadaasay lahaayeen, daan dad kufaaray ahaayeen, inay carruurtooda u laayaan biilkooda ay ka baqayaan ay u layn jireen maarata. Markaasaa yani alwa'du iyo maarata maw'uuda iyo wax ka caan bay ka ahay carruurtooda ayagoo nool in la nool duugo maarata, caan bay ka ahayd, khaasatan gabdhaha. Sababay ku dili jireen bay ka mid. Maanta gaal waa isla gaal. Adduunka imise carruura la dilaa maanta ayagoo laga cabsanayo fakri? Lama tiri karayo. Bal qaanuuno iyo dowladaha qaanuun gooyey, haweentu carruur yar markay caloosha ku qaadaba waa soo tuuraysaa. Haddaad tiraahdo war maxaad u dishay makhluuqan Ilaahay abuuray oo hooyadiis aad tahay, waxay ku leedahay ma kalooreyn karayo, ma awoodi karayo maarta iskuulkiisii iyo qaaditaankiisa iyo kobicidda waa isla meesha khashyata imlaaq, wax ka laga cabsanaya waa saas weeyaan. Marka gaalku mabda' kastoo joogo, xadaarad kasta iyo waqti kastoo sheegto, waa isla gaal weeyaan. Sababihi waa isla sababihi, waxaa meeshay ku wareegaysaa. Waxaa laakiin musiibo ku dhacday dad islaam ah oo maanta sidoo kale maarta gaaladii samaynaya islaamo maarta waxa muslimiin carruurta laayaa jira, carruur ay hooyo u yihiin oo calooshooda lagu maanta weliba qaanuunku wuxuu ogolaaday odaga xataa iyadoon la weydiin in la iska soo tuuri karayo ayaa maanta loo ogolaaday, ma garanaysaa? Waana mushkilad weyn weeyaan oo mujtamacaadka maanta haysatee carruur la laayey, malaayiin carruuran, balaayiin baa la laayay, makhluuqaad oo aawa xorriyaddii insaanka iyo laga hadlayo xuquuqdiisa kuma jiraan, waxaas kuma jirto. Marka waa musiibo weyn weeyaan, daahiye weyn. Qofkii dilana dee qiyaamuu qaadaya. Islaamaha qaar baa waxaa loogu sheekeeyaa haddii carruurtu markaa calooshaada galaan ee lagu ogaado inaa ur leedahay, maadaama nafta lagu afuufo waa iska soo tuuri kartaa. Hadalkaas hal jira ma waxa weeyaan waxa la ogol yahay in la dilo maaha carruurta, ama maaragtay markaas ha bilaabmeen ama maarata ha unkameen ama nafa lagu afuufin lagu afuufin, waa isku meesha weeyaan. Ma bannaan in la soo tuuro carruurta. Arrintaasina waa arrinta asalkii iyo faracii xuquuqdoodii baa la sheegay. Markaasi waxa weeyaan mujtamacaadka iyo bulshadii xuquuqdoodii haddana loo yimid. Ilaah wuxuu leeyahay walaa taqrabuu, ha isugu dhowaanina, yacni kaalayaan idinku akhriyo oo idiin sheege, walaa taqrabuu, anlaa taqrabuu, inaadna isugu dhowaanin alfawaaxisha, xumiyaalka, wax alla wixii xumin la yidhaahdo maarta hala imaanina maarta. Walaa taqrabuu, u fiirsada Qur-aanku hadda jeer saas buu leeyahay, walaa taqrabuu zina, zinada ha u dhowaanina, la dhihi maayo ha zinaysanina. Xumida haddii la yidhahdo lambar 1 waxaa soo gasha zinada iyo lawaadka iyo wixii lamida la yidhahdo maarta, iyo wax alla wixii faloo xun. Marka laa taqrabu shareecaduna leeyahay eena odhan mayso ha samaynina. Marka la joogo muxaramaadka, waajibaadka samay baa lagu dhahayaa, laakiin muxaramaadka marka la joogo badanaa waxaa la leeyahay ha u dhowaanin, leanna shayga xaaraantaahi wuxuu leeyahay xayndaab iyo derbi buu leeyahay. Haddaad derbigaa soo jebiso shaygii xaaraanta baad ku dhacaysaa, gaar ahaan shayga la xiriira shahwada iyo jinsiga iyo la xiriira waa saas weeyaan. Markaasaa marka horeba fiiradii la xarimay. Fiiradu waxaa loo diidayaa waa qalab waddadii loo qaadi lahaay zinada loo qaadi lahaay weeyaan. Waxaa la diiday haween in la keli noqdo, maxaa yeelay waa waddadii loo qaadi lahaay, qurbaankii ka mid tahay, dhawaanshihii bay ka mid tahay, taabashadii waxa weeyaan waa zinadii, waxa weeyaan waddadeedii weeyaan. Marka shareecadu odhan mayso ha zinaysanina, ee waxay leedahay zinada ha u dhowaanina. Macnaheedu waa maxay? Waddo kasta oo gaarsiin karta waa xarim, waa shayga loo yaqaano saddu dharaa'ic, jidka in la gooyo. Shayga la xarimo shareecadu laba qaybood baa u qaybidaa: muxaramun lidaatihi wa muxaramun ligayrihi. Shay asaga laftigiisa xaaraan ah oo loo jeedaa, shayna waxaa loo xarimay shay xaaraan oo waddo u yahay oo sabab u yahay. Marka waa shay muxaramun lidaatihi wa muxaramun ligayrihi. Marka wasaa'il baa jirta oo la saddu dharaa'ic. Haddaad rabto inaad nabad gashid, marka horeba indhahaaga qarso, islaan aan arkin weligaa ma dhici kartaa inaad xoogaa u leexatid? Suurtagal ma ah. Albaabka horeba haddaa xirto.
Suurtagal maa inaad gasho magaalada, laakiin haddaa albaabka furtid horeba aad nadaradu fiirisid, markaad isha ku fiirisid, ishu toorto masawir bay qaadaysaa, faylka waxay u diraysaa maarata minahaaga ayay gelinaysaa. Hada jeer shaydaanku waa ka faa'iidaysaa, markaasoo kusoo xusuusinaya, dib buu usoo saaraya, masawirku madaxu kugu jiraa. Hada jeer hadda haddaa ka tagtid, laannu xaggaas faylku gadaal buu ku jiraa, masawirka ishu qaada. Laakiin haddaadan marka horeba arkinin, faylkaas maba dhacayso. Marka hore inaad qaadidba oo isbooraysid oo gadaal galisid ma dhici karayso. Ishuna xaqiiqatan waxbay oon bay maaragtay aragtaa mooyaane, automatika waa mignad, way qaadaysaa faylka, horey ka diraysaa markay aragto. Saa darteed waxaad wax xusuusta keenaya faylkii baa gadaal kugu jira, maskaxdu ku jira oo kuwa isbooraysan yihin. Marka faaxishada ha u dhowaanina leeyahay. Almuhim, aayaadku way soo badan yihiin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaalaha xun. Faaxisha waxaa la yidhahdaa macsiyooyinka xun dhammaanteed. Maa wax ha u dhowaanina, walaa taqrabuu maa mafcuulu bihigi weeyaan, alladii kii ha u dhowaanina, dahara wixii muuqday oo minhaa ka mida fawaaxishta oo iska caan ah oo la yaqaano, iyo wamaa batana waxa qarsoon oo maa garaan dadku aysan ogeyn ha u qaadin maarta. Maa dahara wamaa batana dhowr tafsiira ku jira, waana laakiin isku mid dhammaantood, ayad waa loo wada jeedaa. Maa dahara fuxshuhu inay tahay wixii faaxishnimadoodu muuqdaan. Wax waxaa jira dadku og yihiin inay xun yihiin, qof walba uu garan karayo, gaal iyo islaamba, oo mustafxash ah, waana badan yihiin. Iyo wamaa batana waxa qarsoon tahay xumidoodu. Waxaa jira wax xumidoodu ay yaqaaneen dadka islaamka ah inay xun yihiin, laakiin mujtamacaadka dhammaantood aysan ogeyn maarta, ayadana ha u dhowaanina. Maa dahartumuuhu baa dhici karaysa, waxaad muujisanaysiin oo xumida haddaad bannaanka dhigatiin, hala imaanina xumi aad bannaanka soo dhiganaysiin. Iyo wamaa badana waxaad qarsatiin oo xumida waxa weeyaan qof walba wuxuu leeyahay waxyaala uu qarsado. Marka hadduu qofku zinada muujiyo iyo hadduu qarsado waa isku meeshii weeyaan labadooduba, ciyaadan billah. Waxaa la yidhi maa dahara wuxuu muuqday weynankiisu, xuminimadiisu inay weyn tahay, iyo wamaa batana waxay qarsoon tahay oo ka yar arrintaasi, leannahu dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir bay leedahay, wixii weyn oo kabaa'ir ah iyo wixii sakaa'irta, intuba aayaddu way wadataa. Waxaana qaacida ah tafsiirka la yidhaahdo, ida kaanat alaayatu taxtamilu macnayni walaa tacaaruda fima baynahuma, aayaddu hadday laba macno wadato ama se wax ka badan oo aan iska hor imaanaynin, yajibu xamlu alaayati cala almacaani, macnahaas dhammaantood waajib aayaddan lagu xambaaro. Marka balaaqada qur'aanka ka mid intaas waxyaalaha soo dhexgeli kara halka aayad oo aan iska hor imaanaynin, maa dahara minha badan oo muxaramaadkii weeyaan. Muxaramaadkii saddexaad ayaa maaragtay waxaan dhihi lahaa afaraad ayaa waxaa leeyahay walaa taqtulu hadilinina annafsa, naftii hadilinina, yacni kaalayaan idinku dul akhriya oo idin sheege, anlaa taqtuluu inaadnan dilinin annafsa, naftii inaad dishiin inay xaaraan idinka tahay, allatii naftaasoo xarama allaahu ay qatlaha, ilaah uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, cadaalad inaad ku dishiin mooyaane, shay sharciga waafaqsan inaad ku dishiin mooyaane. Naf inay dilkeedu xaaraan ay tahay inaad dishiin alla uu idinka xarimay baa idiin sheegayaa, ilaa midaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga amarkooda ka helaydin in la dilo ay bannaan tahay mooyaane. Marka la yidhahdo walaa taqtulu nafsa, naftii ha dilinina, waxaa la yidhahdaa annafsu almacsuuma ayaa la yidhahdaa, naftii sharcigu ilaaliyey oo dhiiggeeda uu xarimay. Waxaa soo gelaya, tiriya jamaaca, waxaa soo gelaya annafsu almuslim, qofka muslimka ahi naftiisaa soo gelayso islaamka lagu ilaalinayo. Wannafsu dhimiy, qofka dhimiga ah gaal weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay dhimma iyo ballan buu leeyahay ayaa soo gelaya. Waa kan muslimiinta la nool weeyaan oo dhulka la degan oo jizyada bixiya oo muslimiinta kula nool, waxa weeyaan dhimmi baa la yidhaahdaa, waa xaaraan dhiiggiisu. Waxaa soo gelaysa almucaahad, waa mid ballan lala galay, dhulka muslimiinta ma degana, laakiin asaga ee muslimiinta ballan baa ka dhexeeya in naftiisa la nabadgeliyo, maaragtay asbaabo jira darteed muslimiinta kula heshiiyey, kaasna waa soo gelaya. Dhimigu waa maxay? Muslimiinta dhulkoo degan yahay. Mucaahadkuna waxa weeyaan dhulkiisuu degan yahay, laakiin ballan baa lala galay, dowladda islaamka iyo muslimiintu ballan bay la galeen. Midka kalena waxa weeyaan almusta'min, midkii muslimiinta asagoo u soo qaxay u yimid ee muslimiinta ammaan doonay, gaalka xakuma waddankiisuu ka soo cararay. Annagu waa isdhiibna hadda soo maaha, waa kuwa muslimiinta isoo dhiibay, berigi hore muslimiinta la soo dhiibi jiray. Marka gaalkii isu soo dhiibay ee muslimiintu maaragtay ammaan ka soo doontay Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Gaal hadduu kuusoo ammaan kuusoo doonto, waxa weeya nabiga nabadgeli baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka kaasuu mustajir iyo musta'min baa la yidhahdaa. Ammaanad buu soo doontay, calaamad baan siinay, fiisaan siinay, waxyaalahan ku calaamadaynaan siinay, waana soo magan galay. Waxa weeyaan isagana dhiiggiisu waa xaaraan weeyaan. Marka kooxdaasi waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha nafta oo macsuumada ah oo aan la ogolayn dhiiggeeda la galin weeyaan. Ilaa bilxaqi oo laga soo istisnooda waxay kutusinaysaa nafta iyadoo asalkeeda macsuum ah, haddana haddii xuquuq sharci ihi ay maarata loo soo doono, kitaabkiisuna sheegayaan, markaas cismada waa laga qaadaya, macsuumad noqon mayso. Maalan nin buu dilay, ma garanaysaa? Marka cismadii waa lagala laabanaya. Taarku salaad oo kale weeyaan, salaadii buu ka tegey, markaasuu diiday inuu dukado, toobadkeen marka la yidhi, waxa weeyaan cismada weynaya, waa lagala laabanayaa cismadii, ma garanaysaa? Ama gaalnimaha loo dilo ama islaamha loo dilo, si la isku khilaafsan yahay. Almuhim waxa weeyaan cismadii waa laga qaadaya. Iyo wixii lamida dhammaanteedii. Waa ridoobay maalan, diinta islaamku ka laabtay, cismadii baa laga qaadaya. Athayib zani baa la mid ah. Waxa weeyaan ninkan waa zinaystay asagoo hore u soo guursaday, markaasuu sinada qirtay ama waa lagu qiray, waa lagala laabanayaa cismadii, waa ma garanaysaa? Laakiin loo dili maayo gaalnimo loo dili maayo, ee asagaa la dahira, sida saxaabigu ku yiri: "Dahirnii yaa rasuul Allah." Ilahi rasuulku kan xataa nafta dilay dahaaraa loo dilaya maarta, naftiisa in la dahiro, qisaasta iyo xuquuqda ku leeyahay laga waajibo. Marka wixii waxaa soo gelaya sharcigu ogolaaday baa soo gelaya dhammaantood in la dilo. Marka aayadani waxyaalaha la xarimay oo la laayo dadka la dhiigooda maarata asalku waa taxriim. Hadday isqabsadaan laba arrimood, qofkan dhiiggiisu ma la ogol yahay mase ma la ogola, hadday timaado dhinacee la rajaxayaa labadooda, jaanibkee la ilaalinaya marka hore? Xagga taxriimka, lianna huwa alasl, asagaa asalka ah. Marka qofka dhiiggiisu waa xaaraan ilaa daliil cad oo aan shubhad lahayn inuu yimaado mooyaane. Marka haddii la isku qabsado kani ma la ogolaya dhiiggiisa mase ma la ogola, waxaa la rajaxayaa jaanibka asalka ah oo ah xarim, xurmada maarta ayaa la ilaalinaya. Saa darteed baa asalkeeda loo celinaya, ilaa maa xarama, sida aayadda qur'aanka ka muuqanaysa. Marka carruurtu waxay soo gelayaan aayaddan labaadna waa soo gelayaan. Hadda aayaddan mar keligood baa la sheegay, marna aayaddan baa lagu sheegay. Marka waxay la mid yihiin carruurtu laba jeerba in la sheego, marna ayagoo khaas ah, marna caam ah la sheegay. Waxaana la yidhaha qaacidada la ogyahay la yidhahdo maaragtay, inta shayga asagoo khaas ah la sheegay dabadeed caam la sheegay lagu daro, waa min baabi alihtimaam maata khaaska marka loo sheegayo si gaar ah in loo sheego, kabacdina caamka la soo geliyo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtaasi oo wasaayooyinka shanta ah ayay aayaddu koobtay. Ilahay keliya in la caabudo, laba waalid ixsaan loo sameeyo, carruurta oo aan la laynin, zinada iyo xumida iyo dunuubta waaweyn iyo dunuubta noocyada kala gedisan oo laga fogaado, nafta Ilaahay xarimay oon la laynin oo la ilaaliyo. Intaasi markii aayaddu ay sheegtay ayaa waxaa lagu tilmaamay inay dardaaran Ilaahay tahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay le: daalikum midkiinaas ayuu wasaakum Ilaah idiin dardaarmaya oo idinkula ballamaya bihi asaga, ay daalikum alkhamsa, shantiinaas shanta ah ee laydinsoo sheegay, shantaa waxyaalood ayaa Ilaahay ballan idinkaga qaadaya subxaana wa tacala, idin dardaarmaya. Daalikum wasaakum, ay wasaakum Allah, faacilku waa Ilaahay weeyaan, waa ballan Ilaahay iyo wasiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee ballantaa Ilaahay ee iska ilaaliya ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa ballan Ilaahay jala wacala. Dalikum wasaakum bih, Ilaahay baa arrintaa idin dardaarmaya. Kabacdi marka maxaa lagu gunaanaday? Dalik wasaakum bihi waxaa lagu gunaanaday lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli yeelatiin oo wax aad garatiin. Yani macnaheed waa maxay? Xukunka Ilaahay qofka ilaaliya huwa alcaaqil, qofkaana caaqil ah. Qofkii intaan ku xadgudbana caaqil la odhan mayno maarta. Caqliga iyo toosnaanta iyo waa waxa weeyaan waa axkaamta Ilaahay loo hogaansamo subxaana wa tacaala. Caqliga iyo fahamka wanaagsan iyo xusn tasarufkana intaan baa laga faa'iidaysanaya. Waxaa lagu sii cadfay masaa'il kale haddana ayaa loo gudbay. Ilaah wuxuu leeyahay: walaa taqrabu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi. Yacni aquulu lakum, waxaan idin leeyahay oo idinku dul akhrinayaa, walaa taqrabuu, ha isugu dhowaanina muslimiinay, maala alyatiimi, maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha isugu dhowaanina, ilaa bilatii, waddadii oo keliya mooyaane, hiya ayadu axsan, Yani axsanu duruq, wadooyinka ugu wanaagsan, midda ugu wanaagga badan mooyaane waddo kale ha ugu dhowaanin agoonka xoolihiis. Walaa taqrab waa sidoo kale, yacni ha isugu dhowaanin, ma aan ha cunin hana dhicin agoonka lagu odhan maayo, ee waddo kasta oo aad maaragtay dhibaato xoolihiisa ugu geysanaysid oo dhammaanteed baa xaaraan ah, noocay doonta baa noqotee, xeelad uga qaado, ka sirsiro, sabab u noqo, intuba waa xaaraan weeyaan agoonka. Yatiimna waxaa la yidhahdaa qofkii aabbihiis dhintay oo aan qaan gaarin. Waxaan laga keenan luqada carabiga min alyutmi wa huwa alinfiraad, maaragtay waa mid kelinimada la yidhahdaa, yutmiga ayaa la yidhahdaa. Saa darteed aragtin culimmada oo odhanaya hadihi risaalatun yatiimatun, ayagoo odhanaya maarata waa risaalad aad iyo aad maaragtay keligeedoo kale, ayadoo kale lama qorin bay u jeedaan. Nacam, markaasaa laleeyahay ha u dhowaanina xoogalihii agoonka, isticmaal iyo qaadasho iyo dhicitaan wixii lamida. Hal wadaa lagu ogay. Maxaa agoonka muhiimad qur-aanku u siinayaa? Waa cunsurun daciif fi lmujtamac, bulshadii xuquuqdooda dadka ugu taag daran weeyaan, liannahu kaafilkiisii ciddii maamsuul ka noqon lahayd iyo ciddii difaacida waa ka dhimat. Marka waxaa dhici karaya in loo awood loo sheegto ayaa dhici karaya. Saa darteed qur-aanku si gaar ah oo maaragtay u sheegay ilahi inuu difaacayo asagu subxana wa tacala, in aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Xoolihiisu waa naar la cunay weeyaan, agoon xoolihiis waa naar weeyaan. Marka ayaddan waxay leedahay waddo ayaa idiin bannaan inay ugu dhowaataanoo hiya axsanu turuq weeyaan, waddo midda ugu wanaagsan. Taxsiinka waxaa loo jeedaa sharciga ayaa iskale taxsiinka, waddada wanaagsan ayaa sheegaya sharciga. Wadda agoonka haddaad rabtid inaad wax u qabatid oo xoolihiisa maarata ku dartid oo ugu shaqaydid, waddada ugu wanaagsan waa inaad asaga u doortid, ama ha noqoto sharci ahaan ama ha noqoto adduunye ahaan. Maalan agoon baad xoolo u haydaa, mas-uul baa u tahay, waxaad rabtaa inaad ugu dartid meel ganacsi ah. Laba meelood baad og tahay, meeshaana waxaad leedahay wallahi waa hubaaho, waxay u dhowdahay inuu wax weyn ka helo, meeshana waxaa leedahay lama hubo. Labadu waxaa waajib kugu ah midda maarata aad hubtid inaad ugu dartid maarata. Waa axsanu turuq weeyaan, adduunyada saas weeyaan. Xagga maaragtay aakhirana waxa weeyaan waa axsanu turuq, waa inaad u doontidoo haddii xoolihiisa aad meel ugu darayso aad og tahay qofkaan wax ugu dhiibayso ribo iyo reento iyo xaaraan inuu ku dhaqmo, midna uu xalaal ku dhaqmo, waddada la raba inaad ugu darto waa waddada xalaasha weeyaan, oo waddada xaaraanta ahi xoolihiisa ugu darin maysid, walow adduunyada xaggeedaba ribix badan iyo xooga haba ka helay hadduu rabe. Marka waddada ugu wanaagsan loo jeeda waddada sharciga weeyaan. Marka agoonka xoolihiisa isugu dhowaanina ilaa waddada wanaagsana mooyaane, xataa yabluga ashuddahu, ilaa agoonku uu ka gaarayo isku filaantiisa xagga caqliga ah. Xataa yabluga ee yabluga alyatiimu, agoonku ilaa uu ka gaarayo ashuddahu, xooggiisa ee rushdigiisa. Waxaa loo jeeda ashudda yani alrushdu aw alquwa alcaqliya wa quwa albadaniya. Hadduu maskaxdiisa iyo maankiisa ilaa isaga filaado oo asagoo u yaqaano si loogu ganacsado, xoolihiisa u ilaashan karayo, marka gacanta u geli xoolihii u sheeg sida suura nisaa ilahay ku faahfaahiyey subxaana wa tacaala, markaa gacantaad u gelinaysaa. Laakiin asagoon tasarufka gaarin oo maarata maskaxdiisa ku filayn oo aan kala garaynin, aqoon aan lahayn, xoolaha u dhiibin lan waa iska luminaya xoolaha markaas. Xataadu marka waa gaayadii, ilaa inta ka horeysa waa inaad u haysaa, xataa yabluqa ashuddahu, ilaa gaayada uu ka gaarayo isku filaantiisa xagga caqliga ah iyo xagga maska. Marka dadku waa kula duwan yihiin, waxaa dhici kara inuu qaangaaro, marka qaangaar odhan mayno, ka fiirin mayno qaangaarnimada. Maxaa yeele qof qaangaaray oo waxaa dhici kara handicap ah inay dhici karayso, ma garanaysa. Qof qaangaaray oo maarata maskaxdiisu aysan dhammaystirnayn ayaa dhici kara oo agoon ah. Marka waxaan ka fiirinaynaa rushdigiisa, inuu qofkaana yahay wax lagu ammaani, ammaano loo dhiibi karo ama xoolaha lagu aamini karo, baxaysu uusan maarata ku tasarufayo tasarufka caadiga dad kale ay ku dhaqmaan iyo habkay u dhaqmaan, ilaa markaas waa u dhiibaysa xoolaha. Ilaa wuxuu leeyahay jalla wacalaa wa awfu lkayla, war maaragtay kaylkii beeggii dhammaystira. Haddaad qof xoola u beegaysiin, xoolihiisa u dhammaystira oo beegga u dhammaystira. Walmiisaana, miisaankana dhammaystira. Xooluhu waa labaas nooc weeyaan, qaarna waa la beegaa, qaarna waa la miisaamaa. Ma garanaysa marka wax la iibinayo, soo sax maaha? Labaas qaybood weeyaan. Marka haddii xoolo aad qof ganacsanaysid ee qof uu ku yimaado, xoola uu kaa miisaamanayo, miisaanka u dhammaystir. Ee miisaanka oo aad khiyaantay iyo ma garanaysaa miisaanka oo ordaya ha u shubin, iska jir, u dhammaystir baa leeyahay maarta. Waful kayla walmiisaan. Kaylkuna waa sidoo kale, haddaa u kiilaynayso, ma garanaysaa, ama aad u miisaamaysid. Dadka qaarkood waxa weeyaan daasadaha wax maaragtay lagu beego ayay soo jejebiyaan, hoos bay ka soo garaacaan, qiyaamaha ka gelayaan maarta. Weylu lilmudafifiin weeyaan.
Marka waxa weeyaan kooxdaas mudafifiin baa la yidhahdaa, oo xoolaha dadka maarata inay ka boobaan rabaa maarata. Haba badan bay, xeelad badan bay leeyihin dadka ganacsada, xoolo badan, xeelad badan bay leeyihin. Kuwa maarata soo garaaca iyo kuwa miisaanka dhulka ku dhejiya iyo xiyal badan bay leeyihin la garanayo, laakiin Allah hagee ka gelayaan maalinta qiyaamada xuquuqda dadka, ma garanaysaa? Wa ufulkayla, kaylku waxa weeyaan waa beegii, maa yukaalu min alacima, hada jeer la yaqaano oo wixii la daro oo suuska iyo ma garanaysaa. Hadduu xataa jawaan ku jiro, jawaanku wuxuu leeyahay miisaan go'an buu leeyahay, waa inaad sidiis u dhammaystirtaa, ma garanaysaa, beegii inta loogu talagalay. Iyo hadday yihiin shaygu miisaan la saarayo, wax lagu miisaamayo, Ilaahay oofiyo dhammaystira buu leeyahay maartay. Bilqisti ay bilcadli, cadaalad, cadaalad ku dhammaystira, si cadaalad ku jirto. Bilqisti, cadaalad, si cadaalad ah miisaanku waa. Waxaa dhici kara soomaa jamaaca inay marka qaarkood kugu adag tahay inaad si cadaalad ah aad sameydid, aduu inta dadaashid aas leeda xogay maartay talow ama ninkan wax kaa raaceen sidii loogu talagala ma ugu dhammaystirtay. Haddii waxaad awoodi weyso, waxaa lagu leeyahay laa nukallifu, waajibin mayno, nafsan nafna ku waajibin mayno, ilaa wuscaha, ilaa taaqataha, awooddeeda mooyaane. Naf kasta waxay awoodaan ku waajibin, lakin adigu dadaal, inta dadaashid wixii kaa dhaadhac noqda Ilaahay maarata subxana waa kuu dhaafaya hadduu daacaddaada og yahay. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Maanta qisooyin waxay sheegaan qariib ah oo aan raad lahayn, nin maanta qiyaama inta la keeno, qisooyin maarata aan raad lahayn oo wucaaddu ay sheegaan, oo maarata qiyaama la keenayo, leeyahay war miisaanka boor baa ku yiile, maxaa uga tirtiri weyde? Ninkaa u miisaanka intii boorku miisaanka ka qaaday baa loo qabsanaya kuleeyahay maanta qiyaamada. Marka boor intee qaadaa miisaanka ka qaadanaya, waxaan garan karayna maaha, laakiin sax maaha arrintaas. Qofka waxuu rabaa inuu dadaalo, laakiin miisaanka dadka intaadan ugu miisaaminin boorka ku yaalla maxaad uga jafi weyde? Maxaa way arrintan nusuus ku soo arorto ma jirto, laannu awooddu maarata qofka marka awooddaas ma laha. Ha dadaalo. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, waxay awooddo mooyaane wax kale maarata naf Ilahay ku waajibin mayna buu leeyahay. Taasi waa miisaankii markaad wax miisaamayso, iibsanayso, ganacsanayso. Waxaa jira miisaan kale oo dadka markaad la hadlaysid ama wax ka sheegaysid, ayaga laftigooda miisaan inaad saartay u baahanta. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa qultum, haddii aad tiraadiinna, facdiluu, cadaalad sameeya. Ayadana cadaaladda ha ka bixinina. Cadaaladdu shaygu gartu ama adiga ha kuu nuqsanaato adu ay yeelatid ama lagu yeeshe, waa inaad had ya jeer cadaaladdu sida ay tahay ay ka hadasho. Qofku hadduu carruurtaada yihiin oo hooyadaa yihiin oo walaalaha yihiin ee lagu markhaati furayo, waa inaad ku markhaati furto ayaga, inaad markhaati furto maaha. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Marka muslimku waa cadaalad hada jeer, waxa weeyaan kana xiga, kana iga fog, kana isleenahay, kana isla reernahay, qabyaalo darteed inaad maarta u heliso ma. Waa inaad cadaaladda ku taagnaataa shareecadu say tahay. Qiyaamana waa la weydiinaya, xataa gaalka kula dagaalamaya waa inaad cadaalad u samaydaa markay cadaalad joogto.
Siiqat aljamci badanaa maaragta Ilaahay.
Waa tamaam doona insha Allah. Waidaa marka laa nukallifu, kalifi mayno, nafsan nafna, ilaa wuscaha, waxay awoodda mooyaane. Hadda laa nukallifu Ilaahay baa iska hadlaya subxaana wa tacaala, waana siiqat ljamac oo kale, ma garanaysaa? Laa nukallifu naxnu weeyaan faacilku, soo sax maaha? Marka jamcan waxaa la yidhahdaa laysa jamcan, luqada carabiga jamca maaha, ee waxaa la yidhahdaa damiiru alcadama. Horaan usoo qaadan soo maa naxmaa jamaca inuu ma garanaysaa isla weynan weeyaan. Ilaahay wuxuu muujinaya cadligiisa iyo cadamadiisa, ciddii ku xadgudba awaamirtiisa inuu yidhaaho rabaa rabbi weyn oo awood badan baa ah subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhahdaa damiiru mufrad lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhahdaa damiiru alcadama, isla weynan weeyaan. Basharka caadiga waa isticmaalaan, Soomaalida waa isticmaalnaa. Waryaa managaa nugu leedahay baa leedahay hadalkaas markaad bulaaranaysa, marka managaa nugu leedahay, dad kale kulama joogaan, laakiin waxaa ujeedaa cadama. Swedish waa la yidhahdaa dhaqaatiirta ni la dhahaa, adinka oo kale leeyahay nin dhakhtar oo kaliis ma la hadlayso dad aad rabto inaad weynaysid. Luqooyinka hore weli saas aan jirin, way leeyihiin luqaadka laatiiniga dhammaanta way leeyihiin. Marka damiiru alcadama la yidhahdaa. Almuhim waa nooc luqada carabiga ay leedahay oo Ilaahay jala wacala uu muujinayo isla weynankiisa iyo cadamadiisa jala wacala, khaasatan fi majaali alawaamiri wannawaahi, markuu wax amrayo oo waxna uu reebayo. Waidaa qultum, haddaad tiraadiin, qowlan, hadalkoo doono ha noqdee, hadal haddaad tiraadiin oo qof aad ka sheegaysiin ama aad u sheegaysiin, facdiluu, cadaalad sameeya oo ha ka bixinina cadaaladda, ha ka bixinina. Oo sida in badan buu Ilahay Qur'aan ku celiyey subxaana wa tacaala muslimiintu inay cadaaladda ku taagnaadaan.
Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofku ha noqdo qof xoole iyo qof aan xoole lahayn, ama kuu dhowaado ama kaa fogaado, waa ina cadaalad ku taagan tahay hadii jeer. Masalada waa masale la garanaya waay, aadan cidna u helin, cidna aadan u leexanin. Taxaabi iyo isjeclaysi iyo qaraabo iyo wixii lamida iyo xoolo u leeyahay, waa nin weyn iyo waa nin yar iyo ma garanaysaa, ma jirto. Nabi Maxamed baa ku dhaartay, khayr khalqillaah, wa aymullah low ana Faatima bintu Muxamed saraqat laqadactu yadaha bur maarta. Iska dhaaf cid kale, hadday wallahi gabadheeda Faadima xaddo, gacantan ka goynayaa bur maarta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ina Maxamed, waa ina Nabi Maxamed iyo u shafiici mayso. Cadaalad islaamkuna waa saas weeyaan, laakiin dee dhaqankii waa nooc kale, dadkii nooc kale u dhaqmaan maanta. Waidaa qultum facdiluu walow kaana, waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, soo maa? Walow kaana daa qurba, walow kaana almaquulu lahu weeyaan, cidda hadalka loo odhanayaaba haba noqotee daa qurba, mid qaraaba u saaxiiba. Qofkaad u markhaati kacaysaa haba noqdo qaraabada, qofkaad ma garanaysaa ku markhaati furaysaaba qaraabadaba ha noqdee, qofkaad hadalka ku odhanaysa amaad u odhanaysaa qaraaba ha noqdee, cadaalad waana ku taagan tahay. Walow kaana daa qurba, walow kaana almaquulu lahu, hadalka qofka loo odhanayaa haba noqdee daa qurba ay saaxibu qaraaba, qaraaba mid u saaxiiba. Wawa bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa owfuu fuliya dado. Wa bicahdi illaahi, jaar iyo majruurka waxaa loo soo hormariyey lilxasr walilihtimaam, in la maaragtay muhiimad gaara la siiyo. Ee waxay asalkeeda ahayd awfuu wa awfuu bicahdi illaahi bay ahayd. Soo maa jaar iyo majruurka waxay ku tacalluqaan awfuudaas, ficilkaas ku tacalluqaan, laakiin waxaa loo soo hormariyey lilihtimaam, muhiimad gaara in la siiyo. Cahdiga Ilaahina waa Ilaahay ballamada wuxuu addoommada kula ballamayo, awaamirtiisa sharciga in lagu taagnaado weeyaan, marna aan laga bixinin. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 qaala innii macakum lain aqamtum الصلاة وأتيتم الزكاة وآمنتم بالرسل وعزرتموه وأقرضتم الله قرضا حسنا. Taasaa miithaaq ba Ilahay ku magacaaba. Toosnaanta sharciga sida uu yahay lagu toosaado. Xagga makhluuqaadka ballan baa lagugu dhigayo, waxa weeyaan waa in maaragtay cadaaladda iyo wanaagga iyo aa ku taagnaatid. Aayaddanna waxay iyaduna inoo sheegtay afar kaloo dardaaran bay inoo sheegtay, wasaaya arbaca. Awal shan bay ahayd, soo maaha? Shan waxaad u geysaa afar u gey, sagaal ba isku soo maaha? Xoolaha agoonka la iska ilaaliyo, miisaanka iyo beegga oo la ilaaliyo, cadaaladda oo hadalka oo cadaalad laga sameeyo, ballanta Ilaahay iyo awaamirta Ilahay lagu toosnaado. Shantaanina waxa weeyaan ayaduna afartaasuna waa saas weeyaan. Marka sagaal bay noo noqotay, sagaal dardaaran baan haysanaa. Markii in la sheego waa la soo xirayaa, erey baa lagu soo xirayaa. Ayadana maxaa lagu xiray? Ilahay uu ku leeyahay subxana wa tacaala, daalikum wasaakum bihi, maxaa la yidhi? Kaas baa Ilaahay idiin dardaarmaya, lacallakum bal inaad tadakaruuna, aad waansantiin. Waanaduna waxay ku jirtaa intaas, qofkii maarata waana doonaya. Sagaal marka la sheegay, kii tobnaada lagu soo xiro manhajka ah ee waddada la qaadayay oo aasaaska u ahaa. Markaasaa la yidhi wa anna haada, midka kane, siraadii jidkaygii weeyaan, mustaqiiman xaal uu yahay kii toosan ee fattabicuuhu, raaca asaga. Wa anna haada, midka kane, siraadii jidkaygii weeyaan. Jidka ismu ishaarada naxwahan ku baranayo, haddii ismu ishaaradu la tilmaamayo waa in farta lagu fiiqa, soo sax maa jamaaca? Macnaa Ilaahay waddadiisa waxaa laga dhigaya waddo farta lagu fiiqi karo, say u caddahay ay waadix u tahay ayaa Ilahay ka dhigaya subxaana wa tacala. Markaasuu leeyahay kan waa waddadeydii, siraadii waa hal waddo, waddada xaqa ah, tawxiidka iyo iimaanka. Mustaqiiman xaal uu yahay kii toosan siraadkaasi ee fattabicuuhu, siraadkaa raaca, asaga dabagala. Waxaana ka rabaa waddada waddo toosan oona gaarsiinaysa jannadii. Annaga maxaana ka doonaya? Alitibaac, inaan raacno, ma laa ibtidaac, in anagu bilaabano waddada ma ah, jeebkana inaan waddo kala soo baxno maaha. Waddada way caddahay, waa la dhigay, Qur-aanka iyo xadiiska ku caddahay. Annaga waxaan ka rabaa dabagal waddada inaan caddayn, ma garanaysaa? Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey, Nabi Maxamed baa soo gaarsiiyey, annaguna inaan dabagalnaa la ka rabaa. Mase Qur-aanka annagaa rabaa inuuna dabagalo annaga? Maanta dadku saa samaynaya. Dadku waxay leeyihin kitaabku annaga hana dabagalo, isaga dabageli mayno, annagu raaci mayna, isagona soo raaco. Siday Yurubta sameeyaan diintooda iyo qaanuunadooda, ayaga waxa weeye ambaasa waxa la yidhahdo maarata mujtamac suu yahay in lala raacsiiyo qaanuunku asagaa dadka daba socda, gurubasay doonayaan. Laakiin Islaamku saas ma aha. Islaamku waa wax sugan ee dadku in asaga dabagalaan. Waa inaan annagu naftanada sidaan maarata ambaasa ugu samayn lahayn waa inaan ku talagalna, laakiin ma inu asaguna soo raaco kitaabka Ilahina soo raaco subxaana wa tacala iyo sunnada nabigana soo raacdo. Waana farqiga udhexeeya inxiraafka iyo inxiraaf la'aanta udhexeysa weeyaan. Waa miisaankii weeyaan, inaan dabagalno weeyaan. Fattabicuuh baa la yidhi, saa darteed asaga raaca.
Haddii la yidhi kitaabkii hala raaco, ayaa waxaana laka reebay wadooyinkii xumaay baana laka reebay oo lagu leexan karay. Markaasaa Ilahay leeyahay: walaa tattabicuu, ha raacinina, assubula, wadooyinka ha raacinina shaydaanka. Wadooyinka kale oon qur'aanka ahayn ha raacinina, kuwaas waa subul, waa wadooyin fara badan. Qur'aanka waxaa la yidhi waana hada siraad baa lagu magacaabay. Siraadka luqada carabiga looma isticmaalo ilaa wadada highwayga mooyaane, waddo kale looma isticmaalo. Yani wadooyinka luqluuqyada lama yidhahdo siraad luqada carabiga. Asiraad huwa dariiqu alablaj alwaadix, wadada weyn oo highwayga la yidhahda. Marka qur'aanka iyo waa mado weyn oo iska muuqata, saasuu nabigu ku magacaabo yiri, maarata layluhaa ka nahaariha buu yiri, habeen iyo maalin waa isku mid, yani habeen ma laha, lagama lumo, macaalimteedu way caddahay. Marka waddo maadaama muuqata ay tahay, wadooyinkii ka soo horjeeday oo siraad waxaa loo magacaabaa subul baa lagu magacaaba, kuwa kale waa luluuqyaal weeyaan aad u fara badan. Walaa tattabicuu, ha raacinina, asubula, wadooyinka iyo luuqyada ha raacinina kale oo fatafaraqa ou markaas haddaad wadooyinkaa raacdeen, wadooyinkaas aad raacdeen daraaddeedii, fatafaraqa ou idinkala geeyo, bikum adinka, ama uu idinka fogeeyo, bikum adinka, can sabiilihi, ilaahay waddadiis. Fatafaraqa waa ficlu mudaaric oo laga hormariyey faa'i sababiya, fadan war ma garanaysaa, saa darteed baa loo nasbiyey. Markaasay ahayd fatafaraqa, fatatafaraqa weeyaan asalkii taadii taa mudaarica ayaa meesha laga gooyey, ayaa la gooyey. Marka waxa weeyaan tafaraqa waa ficil maadi, laakiin tatafaraqa weeyaan taadii ficilka mudaarica waa la jaray si hadalka loo soo gaabiyo. Marka haddaad waddada qaadiin waddooyinkan fara badan, sabab waxay u noqonaysaa waddooyinkaasi inay jidka Ilaahay idinka lumiyaan subxaana wa tacaala. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, ay can sabiili illahi subxana wa tacala, wa ana hada siraadi mustaqiima la yidhi, jidka Ilahay oo ahaa in la raaco ah, siraad aladiina ancamta calayhim hayr maqduubi calayhim wadaaliin ah, wadadaas toosan ayay idinka leexinaya. Marka waxaad garatay dadka ahlu tawxiidka ah oo ahlu xaqa ahi waa mid weeyaan, waa jamaaca, hal wadayna leeyihiin. Laakiin dadka ahlul ahwaa ah oo waddada Ilahay ka baxay waa dawaa'if iyo firaq iyo jamiicooyin fara badan weeyaan. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salatu salaam ku sheegay ummadda islaamku oo badbaadaysaahi inay tahay hal wado oo keli ah, 72 ama 73na inay yihiin kulluhaa fi nnaar. Maxaa yeele caqiido munxarifay qaadanayaan. Marka kuwaas waa firaq. Saa darteed anna waxaan idhahnaa ahlu sunna waxaa ka leeyahay waljamaaca waa kuwii sunnadii nabiga qaaday, qur'aanka iyo sunnadii, kuna midoobay oo aan iskhilaafinin, laan hal waday hayaan ilaa beriga Abubakar iyo beriga maanta jooga. Maarta qofka marka hal wadaa qaadaya. Dadka asxaabul ahwaa iyo bidacdun waxaa la yidhahdaa asxaab alahwaa walfiraq baa la yidhahdaa. Firaq jamacooyin, jamacooyin waay. Gruub baa imaanaya, gruub kalow sii dhala, kaas mid kalow sii dhala, midkaas mid kale ka sii baxaya. Markaas waxay noqonayaan acdaad haa'ila oo firaqooyin. Haddaad aragteen marka dad iskhilaafay oo kooxo noqday, waddo sawaaba ma hayaan, ogaaw. Waddada xaqa ahi tii Nabi Maxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisu ay hayeen waa waddadaas ablajka ah waadixa. Saa darteed baa qaacidadaas nabigu u dhigay: wasataftariqu hadihi alummatu cala 73 firqa kulluha fi nnaar ila waaxida. Yani waxa weeyaan 72 ahlunaar bay noqonayaan, inuu caqiide ka duwan caqiidada islaamka ayay qaateen, ilaa midaas oo badbaadayso wadada qaaday hadda qur-aanku inoo sheegaya mooyaane. Marka qof walba waxaa waajib ku ah inuu fiiriyo ma hayaa wadadii xaqaad inuu yidhahdo kitaabka iyo sunnadii ma raacsana. Dalikum midkii naas wadadaas manhajkaasoo la qaadi lahay, wadadii la qaadi lahay oo ayadu sheegtay ayaa wasaakum, ee wasaakum allaahu, ilaah dardaarmaya adinka ayuu idin dardaarmaya, bihi jidkaas idin dardaarmaya. Oo ballantu waa dardaarankaas, waxaa loo jeeda ballan Ilaahay weeyaan. Lacallakum, bal inaad tattaquuna, alla aad ka cabsatiin subxaana wa tacaala, oo maaragtay waddadii xaqa ah saas u qaadaysiin. Qaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, intaas aayaadkii buu sheegay. Fiiriya kitaabka, wax aan aayad qur'aan ahayn wax kale ma soo aqrina. Sheekh hebel wuxuu yidhi iyo jamaaca hebel waxay tiri iyo Aflaadoon wuxuu yidhi iyo Balaatoon wuxuu mid akhrina. Soo aayad Ilaahay ma ah? Waxa weeyaan waa qaala Allahu tacaala. Haddana waxa weeyaan bal saxaabadii waxay ka yidhahdeen buu haddana dabdhigaya iyo nusuustina xadiiskii nabigeena alayhi salaam. Asalkana diinta islaamku waa saas wey, diinta xaqa ah. Qaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, riwaayadan waxaa soo wariyey Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa ku soo wariyey: man araada, qofkii doonaya, qofkii raba oo ay la tahay, an yandura, inuu eego ama fiiriyo, ilaa wasiyati Muxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nabi Muxamed dardaarankiisii inuu arko qofkii doonaya, allatii wasiyadaasoo dardaarankaasoo calayhaa Damiirku wuxuu laabanayaa cala alwasiya, calayha ay cala alwasiya, dardaarankaa dusheeda ay tahay khaatamuhu, nabiga tiin barihiisii iyo shaambadiisii ama saxiixiisii, laannu khaatamku nabigu saxiixo u ahaa nabiga. Markuu doono inuu wax saxiixo, khaatamka Muxamadu rasuullah baa ugu qorad buu ku saxiixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii raba dardaarankii nabiga yani u dambeeyaba u jeedaa ee tiin barihii nabigu ka muuqdo iyo saxiixiisu, qofkii doonaya falyaqra' ha akhriyo qowlahu tacaala, ilaa hadalkii sarreeyey, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan, ilaa qowli ilaa hadalkii laga soo gaarayo, waana hada siraatan mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, ilaa aayaadkan ha akhriya buu. Waa aayaadka tiin barihii dardaarankii nabigu ka muuqdo calayhi salaatu wasalaam qofkii doonaya. Macnaheedu ma aha nabigaa dardaarmay aayaadkan, ee waxa weeyaan aayaadkan waa wasiyatullah, waa Ilaahay dardaarankiisi weeyaan. Nabi Maxamedna wasiyadiisu waa wasiyatullah, Ilahay wuxuu dardaarmay weeyaan. Laakiin ma jirto nabigu inuu yidhi aayaadkan baa idin dardaarmaya calayhi salatu wasalaam. Halka saas baa ma fahmayo Cabdullah bin Mascuud, saas uma jeedo. Ee aayaadkan ba wuxuu leeyahay waa aayaadka diinta nuxurkeedii koobaya iyo aasaaskeedii. Marka qofkii dardaaran raba Qur'aanka inuu ka fahmo nabigu calayhi salam wuxuu la yimid dardaarana, aayaadkan baa idin caddaynaya buu u jeedaa. Xadiiska Imaam Tirmidi waa xasaniyey sida saxiixa, laakiin dacfi baa ku jira. Marka xadiisku waa sanadkiisa dacfi baa ku jira. Waxaa laydinka rabaa usbuuca soo socda inaad keentiin sababta xadiiskan uu daciif u yahay. Raggiini waxaan jeeda kitab ku tixnaa weeyaan, inaad soo baara. Waa garanaysaa, gogleeya haddaad doonaysiin, haddii dabcan meel kale ka doona. Waxaa laydinka rabaa xadiis Tirmidi, sorry, Saxiix Tirmidi iyo daciif Tirmidi baa jira, Sheekh Naasir u qaybiyey, laakiin ma sheego cilada Saxiix Tirmidi, laakiin meel kale ku sheegaa. Marka waxaa laydinka rabaa inta soo baartiin sababtu xadiiskan daciif u noqda inaad keentiin. Ma fahan soo maaha? Usbuuca soo socda haddii Ilahay casharka kale markaa imaanayo usbuuc dhan ma haysatiin. Waa yahay, xadiiska wuxuu keenay mualifku raxmatullaahi calayhi. Waqti waa i dhammaada miya? Waqtiga ima dhammaan. Xadiiska Mucaad ibnu Jabal waan dadaadinayaa insha Allahu tacaala, soo kokoobaya macnihiis. Haddaan aayaddii Qur'aankaa sheegnay, waxaan ku xijinaynaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana sidaa tahay manhajka Ilahay, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, wax kale odhan mayno anaga. Saa darteeda kitaabkan dad baa col u qaba, wax kalena kuma yaalin, qaala Allah wa qaala rasuuluhu baa ku taala. Wasoo wax la yaab lama muxuu rabaa inuu yidhaahdo alcaqlu yaqtadii kada walcaqlu yamnac, caqligu saanuu na tusinayaa, caqligu saanuu diidaya, inuu diin ka dhigto rabaa. Diintiisu manhajkaas uu ku dhigo mana ahayn manhajka Ilaahay iyo rasuulku soo dejiyey ee rasuulku la yimid calayhi salatu wasalaam. Waa iska ilaaliya kutubta qaar caqiida lagu magacaabo, kow markuu kuu bilaabayaba waxba kuu ta'asilinaya caqliga, caqligaagu saanuu keenaa, caqliguna saanuu diidan yahay. Taasu diin ma aha, waa falsafadii Giriigga weeyaan. Ee caqiidada Islaamka kuma dhisnayn saas weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkiisu wuxuu yidhi, saxaabadu waxay yidhahdeen, waa saas weeyaan manhajka ta'asulku, waa saas weeyaan. وعن معاذ بن جبل, xadiiska saxiixinkaa soo wariyey waan akhrinay, waa xadiiskii Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii jaliilka ah weynaayey oo Mucaad ibnu Jabal oo caalimka ahaa ee nabigu uu sheegay maarta culimmada hortooda asagoo hogaamiye ah maanta qiyaama ayaa la keenayaa. Xaafid buu ahaa, caalim buu ahaa, nabigu aad buu jeclay calayhi salatu wasalaam, si cad buuna uu sheegay nabigu inuu jecel yahay Mucaad ibnu Jabal. Taariikhdiisa waa taariikh la koobi karo ma aha. Ma garanaysaa, waxaan u rajaynaynaa shahaado, maxaa yeelay daacuunkii Cawaamis buu ku dhintay ee Shaam ka dhacay. Aad buuna maartay u rajo weyn uga qabaa dembigiisa in loogu dhaafo. Mucaad ibnu Jabal waa qaaligii nabiga iyo xaafidkii Qur'aanka iyo ma garanaysaa rasuulkii rasuulku diray oo Yaman oo u diray calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal ayaa qaala wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu, waxaan rabay inaan wax yar tilmaamo oo meeshan uu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud uu yidhi man yandura ilaa wasiyati Muxamed, nabiga Muxamed alayhi salam magaciisa mujarad uu ku sheegay, inaan nabiga u yeerno magaciisana waa naloo diidayo, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdi baan yidhi magaciisa. Marka wax weeyaan waa la ogol yahay markay wasfiga tahay, marka laga warramayo, allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin saan leenaho kale, marka wasfiga laga warramayo way bannaan tahay ama loo ducaynayo, laakiin marka loo yeerayo waxa weeyaan lama ogola in magaciisa mujaradka loogu yeero, yaa rasuul Allah in la yidhahdo weeyaan marka loo yeerayo. Marka waa kala duwanta marka laga warramayo iyo marka loo yeerayo. Mucaad ibnu Jabal qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahay radiifa nabiyi sala Allahu calayh wasalama, nabiga fangalkiisa ayaan ahay, calaa ximaarin, dameer dushiisa. Fangal waxaan u jeednaa gadaal buu ka saaraay, yacni gadaal buu ku siday nabigu Mucaad ibnu Jabal. Dameerkuu nabigu saaraay, dameerka yaa kaxaynayay? Nabigaa kaxaynaya calayhi salatu wasalaam. Yaa gadaal lagu siday? Mucaad ibnu Jabal. Intaas weeyaan.
Ayaa radiifka la yidhahda. Soomaaliga fangal baa la yidhahda, laakiin qofka gadaal kaa saaran. Kuntu waxaan ahay radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid fangalshan oo gadaal ka saaran, calaa ximaarin, dameer, dameer dushiis. Dameerka magaciisa loo yaqaano Cufayr baa la odhan jiray, sida riwaaya ku soo aroortay Cufayr. Dameerada magac bay ula bixi jireen dadku iyo xoolaha. Soomaalidu waa ku yaryihiin dadka ula baxa xoolaha magac ula baxa. Geelu neef walbabaa magac buu uleeyahay Carabta. Xayawaanka la noole magac bay uleeyihiin. Nabigu hal qaswa la oran jira ayuu lahay, ma garanaysaa, iyo wixii lamida taqaaniin, taasay ahaayeen. Marka dameerkan Cufayr baa la oran jiray. Nabigu dameer buu calayhi salatu salaam ayuu maaragtay uu raacay. Tawaaduciisa ka mid tahay, suu mualifku inoo sheegi doono. Nabiga calayhi salatu islama weyniin, mutakabir ma ahayn, weliba asagaa kaxaynayay dameerka, maarata garanaysa. Waa khayru khalqi illaah, uunka ilahay kii ugu khayr badnaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta Islaam tarbiyaday ka mid tahay, nabigu dadku tarbiyeynayay tarbiyatu cala tawaaduc, qofku inuusan isla weynaan, isla kibir weynaan, ma garanaysaa. Nabigeena khayr khalqi illahi calayhi salaatu wasalaam. Marka dameerkaasuu saaraay, Mucaad ibnu Jabal buu qaaday. Hadduu Mucaad Jabal nabigu qaaday, intay socdeen ayaa wuxuu rabaa inuu Mucaad wax baro nabigu, ka faa'iidaysto jaaniskaas, yani cumrigiisu iyo noloshiisu daaci buu ahaa, duruuf kastoo ku timaadaba. Marka Mucaad ibnu Jabal buu wax baraya, laakiin waddada u baraya waa can dariiqu listifhaam, yani sida cilmiga ay ku fiican tahay. Haddaan leenahay marka masaa'isha kale inoo maaragtay khadiib inaan noqdo ma aha, ee waa inaan noqdaa macallin. Macallimku waa maxay? Waa su'aal iyo jawaab iyo dood iyo niqaash weeyaan cilmigu markuu barayo. Nabigu asagoo khayr khalqila masalada garanaya, haddana Mucaad habka uu barayo fiiriye, wuxuu adeegsaday wasaa'il iidaax waxaa la yidhahdo, qalab oo wax ugu caddeeyo, su'aal iyo jawaab uu ka dhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu, faqaala liya, wuxuu ugu yidhi: yaa Mucaadu, war Mucaadow, atadri, miyaad garanaysaa, maa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisu waxa uu yahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, waajibka Alla uu saaray addoommada oo addoommada ay waajib ku tahay inay gutaan waxa uu yahay, Mucaadow, ma garanaysaa? Wamaa xaqu alcibaadi, addoommada xuquuqda ay leeyihiin oo ixsaan iyo tafadul ay u leeyihiin, cala Allaahi, Ilahay dushiisa ay ugu leeyihiin, ma garanaysaa? Su'aal weyn weeyaan. Su'aashuu nabigu kusoo tuuray Mucaad ibnu Jabal. Faras baa la saaran yahay. War Mucaadow, xuquuqda Ilaahay ku leeyahay addoommada ma garanaysaa? Addoommaduuse Ilaahay maarata subxaana wa tacaala abaalgudka inuu siiyo, isxaanka ay ku leeyihiin ma garanaysaa oo Ilahay isku waajibiye asagu? Soo su'aal weyn maaha, su'aal cilmi ah weeyaan, dood u baahan waqtiyaal dheer dheer iyo sharax, ma garanaysa, u baahan. Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabadu waxay ahaayeen haddii su'aal la weydiiyo, caalim buu ahaa Mucaad ibnu Jabal, laakiin ma falsafadayn jirin. Iyo tikar soo kaansha iyo ma jirto, waxay ila muuqataa iyo waxaan u malaynayaa iyo ma jirto. Marka waa masale cilmi ah, khayru khalqillaahi baa jooga calayhi salaatu wasalaam, isagaa xasiminaya masalada. Marka Mucaad ibnu Jabal fiir usluubka u isticmaalay, aadaabtii akhlaaq saxaabada ka mid tahay. Qultu, waxaan idhi: Allaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu minii wa min hayri baa ku jirta. Aniga iyo cid kaleba ayagaa inaga oqoon badan. Marka Allah iyo rasuulkiisa iga oqoon badan ha ii sheegeen weeyaan. Ayaa su'aal jawaabtii ka sugayaa maarta. Marka saas buu ku yidhi, saxaabadu saas oran jireen: Allah wa rasuulu aclam. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi, Ilaahay xaqiis oo waajibka ah oo cala alcibaadi, addoommada ku leeyahay, waa an yacbuduuhu, asaga kale inay caabudaan weeyaan. Wixii cibaado la yidhaahdo, alcibaadatu altadallulu lilahi subxaanahu wa tacaala, an yacbuduuhu, an yatadallaluu lahu biaaca, waa Ilaahay inay u khushuucaan oo isu dhiibaan subxaana wa tacaala ayuu ku leeyahay Ilaahay. Wax alla waxay waajibka tahay in Alla lagu caabudo, an yacbuduuh waa min jaanib. Jaanibka kale, walaa yushrikuu, aysanan la wadaajinin, bihi Alle cibaadadaasi shayan, waxna inaysan ugu darinin. Marka laba jaanib waa laa ilaaha ila Allah weeyaan. Jaanibna waa in cibaadada asaga la siiyaa, jaanib kalena waa in loo kala yeelaa oo Ilahay keligiis u yeesha subxaana u leeyahay subxaana wa tacaala. Wax alla waxay doonaan ha noqda, waa in shirka laga ilaaliyo iyo cid kale wadaagsigeeda. Arrintaas waa arrintaan in badan ka soo hadalna. Taasi waa xaqa Ilaahay waajibka ku leeyahay addoommada. Wa xaqu alcibaadi, addoommada xuquuqdoodu, xaqaana waxaa la yidhaha xaqu tafaduli wa ixsaan baa la yidhahdaa. Ilaah asagaa isku waajibiyey ee waxba laguma waajibin, sida Ilaahay jala wacalaa Qur'aanka uu ku sheegay inuu yidhi: kataba calaa nafsihi alraxma. Ilahay naxariis buu isku waajibiyey oo addoommadiisa uu taageero, qofkii dhaadhaca oo soo toobadkeena inuu u naxariisto, qofkii wanaag la yimaado inuu abaalmariyo, u siyaadiyo, hal xasano 10 jeer inuu lalaabo, waa waajib buu isku waajibiyey Ilahay subxaana wa tacala. Ilahay cidna waxba kuma waajibiyo. Marka Ilahay wuxuu isku waajibiyey subxaana wa tacaala oo xaqa ay ku leeyihiin addoommadu, wa xaqu alcibaadi, addoommada xaqooda, cala Allahi, alle ay ku leeyihiin, Haddaysan Alla u shariig yeelin, cibaadana keligiisa ay siiyaan, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabinin weeyaan. Man qof waa inuusan cadaabin. Anlaa yucadiba man mafcuulu bihigii ah, qof inuusan cadaabin, noocuu doono ha noqdee, laa yushriku aan la wadaajinaynin, bihi Ilaahay cibaadadiisa shay waxba aan ugu daraynin. Qof wax ugu daraynin waa inuusan cadaabin. Marka inuusan cadaabinin marka la leeyahay anlaa yucadiba man laa yushriku, waxaa ku jirta meeshan anlaa yucadiba man yacbuduhu walaa yushriku bihi shayan, lanna midii horaan ka fahmaynaa, xadiiska qaybtiisa horaan ka fahmaynaa. Ee ma ahan macnaheedu qofkan Ilahay u shariig yeelinin laakiin aan caabudinin inuusan cadaabayn ma ahan macnaheedu. Waa inuu asaga keliya caabudaa laakiin uusan shirkad gelinin weeyaan. Saa tikraarka la diiday la soo celiyo waa laga fahmaya, lanu cibaada laga hadlaya. An laa yucadiba waa inuusan cadaabinin man laa yushriku bihi shayan, cidan cibaada waxba ugu darinin, isagana caabuday keligiis Ilaahay subxaana wa tacaala. Masale weyn weeyaan, waa aasaas fadliga. Xadiiska wuxuu kutusinayaa fadlu tawxiid, qofka muwaxidka fadliga uu leeyahay iyo meeshuu gaaray maarta. Marka waxyaalaha lagu dadaalaa ugu weyn waa tawxiidka, sida qofku u xaqiijin lahaa Ilahay keliya cibaadadiisa oo khaalis uga dhigi lahaa. Saxaabigii markuu arkay arrintan weynankeeda ayaa qultu waxaan idhi buu uri, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, afalaa ubashiru nnaasa, war dadka miyaanan u bishaaraynin? Waa arrin weyn weeyaano lagu bishaaraystee, dadka miyaan u bishaaraynin buu rasuulku, rasuulow Ilaahayow, dadka ma u sheegaa, ma ka farxiyaa yani dadka? Afalaa askutu, afalaa ubashiru nnaas oo kale ka dhigantay. Hamsadan istifhaamtaahi meela jumla ka xadfan, waxbaa ka xadfan had jeer, ma garanaysaa? Marka noocaas oo kale ka dhigantaa aaskutu afalaa ubashiru nnaas, miyaan maarta aamusa lana fa'daane waxa weeyaan saad u jeedid waa fa'da xarfu cadfa weeyaan. Marka fa'da xarfu cadfagana waa inay iyad u horaysa iyada asalka jumlada u horayso. Marka hamsatul istifhaam oo sadaarala laga hormariyey ee asalka fa'du way ka horaysa, marka jumlay meesha ku qadaran bay tusinaysaa oo miyaan aamusaaho falaa ubashiru nnaas, dadka miyaan u bishaaraynin Ilahay rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam. Afalaa yanduruuna ila alibili, afalaa yubsiruuna iyo afalam yasiiruu iyo dhammaantood waa saas weeyaan. Hamsadaa la hormariyey laakiin asalka xarfu cadfiga horeeya xaqiiqa marka la yidhahdo min xaysu tartiibka. Marka hadal badan bay leeyihin nuxaadu. Afalaa ubashiru nnaas, almuhim dadka miyaanan u bishaaraynaynin wanaaggaasi? Bishaara waa maxay? Waa waxaa ku farxdoo laguu sheego. Wuxuu rabaa ereygan waa erey weyn lagu farxee, nabigu dadka ma gaarsiiya Ilahay rasuulkiisu? Waa tawxiid iyo shay cadiim ah. Nabigu laakiin muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, ha u sheegin dadka. Ama maxaa dhacay haddaan u sheego? Oo fayatakiluu, fa bisababi daalika, bishaaradaas u bishaara daraaddeeda oo yatakiluu markaa ay iska tala saartaan, ay yidhahdeen wallaahi maadaama maarata ahlu janno aan nahay, waxa weye Ilaahay u sharig yeeli mayno, laakiin cibaadadii ma samaynayno, waxaa nagu filan inaan ahlu tawxiid noqono, sida dad badan hadda leeyihiin oo kale ay si qalad u fahmaan. Leannu Mucaad ibnu Jabal caalim buu ahaa, hadalkuu fahmi karay. Waxa weye inay qofka cibaadana laga rabo, cibaadaduna inay khaalis tahay la doonayo ogaad, xadiis saas u fahmay. Laakiin nin maarata aan waxba kala garan karin, haddii daahirkan saas loo sheego, wuxuu isaga qaadan karaa qofku bes inuu maarata hadduu shirka iska ilaaliyo inuuba ahlu janna iska yahay. Ahlu shirka iska ilaali, Ilahay baa xaq ugu leedahay inuu janna ku geliyo. Saas maaha. Su'aalaa imaanaysa, xadiiska haddii Mucaad ibnu Jabal ha sheegina yidhi, waa annaga akhriyayna soo ma? Mucaad ibnu Jabal muxuu xadiiska u sheegay? Maanta yaa noo keenay xadiiska? Su'aal meesha imaanaysa, nabigu ha sheegin buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal xadiiskan wuxuu sheegay markuu horta geeriyoonayay, riwaayad saxiixa ku timid. Geerida wuxuu ka cabsaday cilmi inuu qariyo, asaguna uma sheegin cid walbe, cid uu isdhahayay booskaagoo kalay joogtaahoo culamo ah ayuu u sheegay. Culummadiina hadda markii dambey faafiyeen, laakiin Mucaad ibnu Jabal rag culummaho fahmi kale u sheegay. Culimmadii culimo kale usii sheegeen, kutubta uu galay waa iska faafay xadiiskii maarta. Wabittaali waxaa yimid niman murji'a la yidhaahdo oo xadiidkan xadiis ku dhisay, masaa'il baan ku dhisay, oo yidhaahday adigu haddaad ahlu tawxiid tahay oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi tahay, wax kale wax kaa dhibaya ma jiraan. Saad haddaad gaal tahayba oo cibaado kasta ay samaydo aysan kaaga ansaxayn, ayaa haddaad tawxiidka ku jirtoba wax alla waxaad xumi samaydaaba waxba kaa dhibi maayaan yiri. Garanaysaa? Marka lacaabiin baynu diinta bay ku ciyaarayaan.
Niman saa ciyaara xadiiskan iyo wax lamida si qalad u fahmeen ayay ku dhiseen maarta. Aduu tawxiid noqo, almuwaxid noqo, khalaas. Islaamku iyo diintu waxa weeyaan waa sheegasho. Saa darteed dadka qaarkood caamada markay hadlayaan waxaad ka fahmaysaa qaar fikradaasi ku soo gashay in aragto. Wuxuu ku leeyahay wallahi ya akhi duko haddaad tira wallahi qalbiga waa nadiif, fiicanahay, toosan, nin fiican baan ahay oo nadiif qalbigaygu waa, ma garanaysaa, laakiin xoogaa yaroo dhaadhacan leeyahay anigu waxa weeye Ilahay waa ina xariisanay, nadiif baan ahan ku leeyahay. Hataa nadiifta ma Ilahay caabudid subxaana wa tacaala. Marka fikrigaas dad buu soo galay. Ha, annaga ummatu Maxamed baan nahayo waa khayr weeyaan. Qaarna waxay ku leeyihiin carruur awliyaa nahayo, waaba maaragtay ahlujanna baa iska nahay reerkanagaan, ma garanaysaa. Waxaase waxa weeyaan waa waxaan waxba ka jirin weeyaan. Marka saa darteed buu nabigu calayhi salatu salaam Mucaad bin Jabal xadiidkaa sheegi yidhi. Soo kama muuqanayso xadiiska mualifka inoo sheegi doonee masaa'isha cilmiga ah inaan dadka qaarkood loo wada sheegin haddii laga baqayo qofku inuu fahmi waayo weliba. Kelimad weyn weeyaan kelimadan. Wamaca hada nabigu Mucaad ibnu Jabal buu u sheegay, saxaabada kale uma sheeginin. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu u baahan yahay qofkaad u sheegaysid hadee jeer inaad ogaatid intuu la eg yahay, ma garanaysaa. Intaas baan kusoo simaynaa xadiidka saxiixeynkaa soo wariyey midkan takhriij idinkagan baahnaa asagu. Casharka soo xigana waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala wixii aan kala soo baxnay istinbaadaadkii iyo istidlaalaadkii uu mualifku keeni doono. 5 daqiiqa idin hartay, shantaa daqiiqo waxa weeyaan ciddii kale hadalku daraysa waa idin furan tahay su'aal ku saabsan insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.